Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, maasha Allah, maanta xaggee joogaa? Waa ujeedaan wax allaale wixii khamiis aa u baahan tihiin. Yaa ahla khamiis, wixii khamiis aa u baahan tihiin, jaakadaha kulli maanta marketing aa sameyna, weliga ma sameyna. Ujeedaan axbaabta, ha lagu soo xirmo Slimol weeyaan. Marka dukaankaasuu ku yaalaa.
Xarameyn Shop.
Alxarameyn Shop waa ustaadka dukaankiisii.
57.
Lambarka waa 57. Marka waa kusoo hagaagaysaan dukaamaha, ma garanaysaa, lagu iibiyo waxa weeyaan khamiisyada, koofiyaasha, kabaha, xabatu sawda, maasha Allah.
Dharka xajka.
Dharka xajka xataa waa diyaar, waa kaa dharka xajka kulli, waa kaa dharka xujayda kulli waa kusoo hagaagaysaan insha Allah. Allah idin barakeeyo. Dadka mar kasta shaqaysan aan dhiirigelin, Allah idin barakeeyo insha Allah. Ustaadka maanta soo booqday waa saaxiibkay qaali, Allah barakeeyo. Axbaabii, ustaad iyo dad ahlu khayr haddii lasoo booqdo mar kasta waxa weeyaan waa in uun kelimaad dardaaran aan isniraahno. Marka sheekha qiso uu hadda kor ka sheekeeyaa jirto oo baraha bulshada ku jirtay. Dabcan haddee waxa weye dad qaarna way maqleen, dad qaarna ma maqlin. Waxaan jeclaa marka qisadaas inaan isla wadaagno. Qiso aad u xanuun badan wee, waana wacyigeena maanta waalidiinteena waxay u badan yihiin wey ilmaha la habaarayo oo laga fiirsanayn, oo laga yaabo ilmaha markuu waalidkii habaarayo, aabbihii ama hooyadii ay habaarayaan, laga yaabo ayaga xumaato kama aha habaarka, ayaga xumaato kama aha, laakiin marka qaar waxaa laga yaabaa sida qisada aan macalinka aan ka dhadhamin doono samada inay furan tahay oo habaarka Ilaahay aqbalo. Marka qiso macaan oo aad u xanuun badan oo tambiih noo ah oo wax annaga maanta habeeni maalin waalidiinteena ay ku dhawaaqaan ama qof kastoo waalid uu sameeyo yay ku saabsan tahay. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada ee qisada aan wada dhammaysanno. Sheekhan insha Allah wixii khamiisye ah insha Allah ugu soo hagaagna insha Allahu. Allah idin barakeeyo. Sheekhan hadda ku wareejina insha Allahu. Kan raa noqdaa, meel waxaan joognaa dukaana, meel buuq badan, sil rabaadaan waxba loo soo gudbinin, waa ka cudur daaranayna insha Allah. Allah idin barakeeyo. Ustaadi, tafadal, xerta kusoo dhawaaw. Sheekh Bacadle, Allah ku barakeeyo insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، saaxiibka qaaliga, Allah ku barakeeyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ما شاء الله، aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Ikhwaani, qisada waxay ahayd qisa YouTube-ka aan geliyey hadda ka hore buu saaxiibkii arkay, daawaday. Marka xoogaa way taabatay. Waa qisa mu'athira runtii, aad u xanuun badan, qofkii kuley caqli la saameynaysa. Inta badanna waalidiinta Soomaaliyeed hadday yihiin aabbayaal, weliba khaasatan xagga dumarka, hooyooyinka kama fiirsadaan ilmaha aada loo habaaraa. Bela ay kugu dhacday, madaxa Alle ka gooyo, lugta kaa go'do, adi aad bay u habaaraan, bela ay kugu dhacday, cuquba Alle kugu riday. Marka qisadaas nin ka mid a culummada Carbeed baan ka dhageystay. Runtii ani nafteeda way taabatay. Markay i taabatayna waxaan jeclaystay inaan la wadaago walaalihii Soomaali, maadaama inta badan Soomaalida aan naqaano oo inta badan ayagoon xumaan ka ahayn, weliba hooyooyinka ay carruurta aad u habaaraan. Inta badanna waxaad aragtaa carruurtan la habaarahaya, carruurtan hadda maaragtay hallaabay, suuqa ka baxay, nolosha ka dhacay, mukhaadaraadka bilaabay. Maxaan ku radaa, markaad aragta aad ka naxaysa, wax kale ma sababsan saan rajaynaya, ani saan filahaya, samadoo furan inuu waalidka cunuga habaara laga yaabaa Ilaahayna aqbalay. Habaarka wuxuu ahaa, maama ka sheekaynaysa, waxay leedahay: waxaan dhalay carruur. Carruurteyda waxaa ka mid ahaa wiil. Wiilka aad baan u jeclaa, wiilka baari buu i ahaa. Ilmahayga, waxay leedahay, asaan u jeclaa, asaan aga jeclaa, aga jecel badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah anigu guriga hagaajinahaya baa waxay leedahay hooyaday dhala bahashan, aniga ma aqaano kolley, baalaha miisaska la saaro, dhalooyinka aadka u quruxda badan, azujaaja, Carabta waxay tirahdaa azujaaja, waxa ay ku sheegtaa, aniga kolley aad uma aqaano. Dhalooyinkan quruxda badan ee guryaha lagu sharaxa ee miisaska la saara ee hooyaday iisoo hadiyeyso aad u qurux badneed ayaa waxay tiri wiilkii wuu tuuray, gacanta ku dhuftay, markaasay dhulka ku dhacday, markaasay jajabtay. Markay jajabtay waxay leedahay waxaan idhi: kasara Allahu cidaamaka, lafahaaga Allaha jajabiyey. Intaasaan ku iri. Wiilkana waxay leedahay waan garaacay. Adiga waa laga soo wareegay, mudda ka soo wareegtay. Wiilkii waa weynaaday, waxbarashada ilaa heer jaamacad buu ka baxay, shaquu bilaabay. Waxaa markaa waxay leedahay in jeclaaday inaan wiilka u guuriyo, anagoo gabar wanaagsan u raadinahay oola yaa u qalma gabadha u qalantay wiilkaaga, maadaama ilmahayga aan ugu jeclaa. Baa waxay leedahay maalin maalmaha ka mid a aabihii buu soo raacay guri aabihii uu lahaa oo qadiim ahaa, guri maxaan ku rahdaa duug ahaa, dudumay.
Ayaa odaga wuxuu damcay inuu hagaajiyo, dib u hagaajiyo. Marka shaqaalihii buu keenay guriga, cagaftii baa la keenay guriga in la dudumiyo, kadibna dib loo dhisa ayuu odaga qorshihiisa ahaa. Isna wuu soo raacay, odaguu la socday. Haddii dadkii marka shaqada la bilaabay, kulley qofba meel buu aadahayaa. Wiilkii si ilbiriqsi ah, yani aan si yani aad iyo aad u fudud ayaa dhinaca kale ayuu u soo wareegay. Marka guriga marka cagaftii la geliyey, gurigii oo dhan derbigii oo soo dumay ayaa wiilkii kusoo dhacay. Wiilkii derbi aan caadi ahayn dee intaasoo dabaq camal ah ayaa wiilkii dusha laga dhacay. Waxaa la maqlay qayladii wiilkaa la maqlay. Aabihii hadda ay shaqaalihii waa soo ordeen, waxba derbiga waa la qaadi waayey, derbiga waa la qaadi waayey. Adiga waa la isugu tegey. Goor dambe ayaa derbigii cunugii laga qaaday oo la qoday, la qoday, waa laga soo bixiyey. Haddii lasoo bixiyo, lafihiisa lafiyo ma jirta, lafihii oo dhanba waa riqmeen. Marka wiilkii waxaa loo soo qaaday marka hay'at al iscaaf, qolada degdega gurmadka ayaa loo wacay, waa la soo qaaday, isbitaalkii baa la keenay. Waxaa la yidhi xaaladiisa waa khatiir jiddan wey, aad bay u adag tahay la yidhi. Marka odayga marka wuxuu soo wacay maamadii, hooyadii buu soo wacay. Wuxuu ku yidhi wiilkii ahaa hebel ahaa saasaa ku dhacday.
Oo lafo u nool ma laha.
Haa, waa jajabay, waa lafiyo malahan, xaaladiisana waa aad bay khatar u tahay. Marka waxay leedahay, markuu ii sheegay odaga, waxay leedahay maamadii, waan miir daboolmay, waan dhacay, istaagii baan ka dhacay. Goorta waan soo miirsaday, haddana markii baan haddana xasuustay, haddana waxay leedahay waan dhacay. Mar saddexaadkii baan soo miirsaday, markaasaa waxay leedahay waxaan soo xasuustay 20 sano ka hor habaarkii aan habaaray wiilkayga in maanta Ilaahay aqbalay, oo ahaa kasara Allahu cidaamaka.
Lafahda la jijibiyo.
Lafahaaga Allah jijibiye baan soo xasuustay ilaa. Marka waxay leedahay waan imid isbitaalkii baan imid, wiilkii waxaan u imaaday aan la fiirin karin xaaladiisa oo laf kasta ay jaban tahay. Kaasaan waxaa ereegi tiri, yaa laytanii, yaa laytanii, caku aniga shalaydadeedii maalinkii aan habaarahayay yaa maanta iga dhiga. Laakiin yaa layta wax ma taraysa, wax ma taraysa. Wiilka marka kadib xaalad adag buu galay, dhakhaatiirtan baa isugu imaaday, kadibna naftii baa ka baxday, naftii baa ka baxday. Hooyada marka waxay leedahay aad baan u walbahaaray, aad baan u walbahaaray. Yacni hadalhaaskeeda marka wuxuu noqday yaa laytanii, maxaa caku aniga may hadda noqoto maalinkii dhaladii uga jibinahayay, yaa laytanii maa guriga dhan muuriiqa, laakiin wax ma taraysa. Marka dardaaranka aan
Ayada waxaa laga yaabaa waqtigaas inaynan camdan iyo kaska ahayn.
Xumaana kama ahayn, waxaa laga yaabaa xumaana kama ahayn, nacaybna kama ahayn, laakiin xinaaqi baa ka tambatay. Samadii oo furan marka in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiya laga yaabaa. Samada mar waxaa jira barida ay furan tahay, hadday habaar tahay, hadday duco tahay, wax kastoo Alla subxaana wa tacaala aada weydiisata Ilaahay ku aqbalaya ayaa jirta. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, khaasatan hooyooyinka, ilmaha habaarka ha laga dhaafo. Habaarka waa khatar jiddan wey, ilmaha habaarka ha laga dhaafo. Waalidka cunuga asagaa dhalay, xaq buu ku leeyahay, xaqiisana lama xisaabi kara. Siiba hooyada, si walba haddii xataa intaasoo sano aad dusha ku wada, nabiga xadiis baa ahaa, maxaan ku rahdaaye, haddii intaas soo qaada, dushaada aad ku soo qaada, xajka aad keenta, haddana aad celisa, xaqeeda xataa ma gudi kartid, ma gudi kartid. Waxaan filayaa in Cumar bin Khadaab buu ahaa ninkiisa, maxaan ku rahdaaye, ayaa laga wariyaa. Marka waxaan kula dardaarmaya waalidiinta, ilmaha habaarka ka dhaafa. Haddaad rabtaa, hadda markaad xoogaa aad xanaaqdo oo cunuga uu dhibaato kuu geysta, waxaad tirahdaa baaraka Allahu, Allah ku barakeeya, hadaaka Allahu, Allah ku hanuuniya, maxaan ku rahdaaye, Allah ku wanaajiya, ascad Allahu. Yani ducadaas Carabta waxay nooga fiican tahay, ayaga inta badan habaar ma yaqaanaan. Cunuga markii ama duca yaqaanaan, haa. Qofka markuu dhibaato u geysta waxay leedahay hadaaka Allahu, Allah ku hanuuniyo, maxaan ku rahdaaye, ascad Allahu, Allah ku wanaajiyo, baaraka Allahu, Allah ku barakeeyo. Waxaasay yaqaanaan. Marka annagana aan baranno. Intaasaan kusoo khulaasaynahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr, axsan jaza ustaadi alfaadil. In sha Allah adinkana waa mahadsantihiin. In sha Allah haddaan ugu waji cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, sii share gare si waalidiin badan uga faa'iidaystaan insha Allahu. Ustaadka dukaankiisana insha Allah soo booqanno insha Allah. Wixii khamiis, ilmo yar, dad waaweyn insha Allahu, xujayda xataa dharkoodii, kabooyin kulli insha Allah. Allah idin barakeeyo. Khayrkaan ku xirnaanayo culummada insha Allah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.